Madashan oo kulmisay dhalinyaro aqoon-yahan ah iyo kuwa hal abuur leh ayaa waxaa si wada jira u soo diyaariyey telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, laantiisa deegaanka Soomaalida iyo shirkadda Ibir. Waxaana madashan lagu casuumay dhalinyaro aqoon leh iyo kuwa hal abuur leh. Waxaana ujeedada kulankan ka hadlay Mustafe Cabdilaahi.
Anigu si yar oo kooban lecturekii baynu geli doonaa, laakiin si yar oo kooban waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago maxay tahay ujeeddada loo qabanayo barnaamijkan, hadafka barnaamijkan aynu ka leenahay maxay tahay. Horta barnaamijkani waa barnaamij taxane ah. Waxaa la yidhahdaa barnaamijka hal abuurka, sida ay halkaa ku qoran, barnaamijka hal abuurka iyo haldoorka deegaanka. Barnaamijkaasi wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo kale ah: habeenka suugaanta, oo qof suugaanyahana lagu soo casuumo, suugaantiisa soo bandhiga, dadkuna su'aale ka weydiiyaan, iyo sidoo kale habeenka doodda arrimaha bulshada, habeenka aqoon-yahanka oo caawa oo kale ah oo public lecture, qof aqoon-yahan oo la tuhmayo oo aynu wax ka guntanno, sida Muxiyadiin oo kale caawa insha Allahu tacaala lagu soo casuumo, iyo barnaamijka wacdiga diiniga. Afartaa program buu ka kooban yahay. Ujeeddada ugu muhiimsan aan ka leenahay waxa weeyaan inaan dhallinyarada u samayno ama dhallinyaradu aanu maxaan waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu dhallinyarada ku samayno maalgelin maskaxeed. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka dhisno, maxaa yeelay in daar la dhis, waxaan aaminsannahay in daar la dhiso inay ka muhiimsan tahay in dad la dhiso.
Kulankan oo ah mid kulmiyey aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida qaarkood ayaa waxaa isaguna lecture ka soo jeediyey Nuxyadiin Cabdi Faarax oo ah la taliyaha madaxa ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, kana mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Nuxyadiin ayaa waxa uu soo qaatay qodob markaasi uu faahfaahiyey oo uu ka hadlayey, kaasoo wax weyn u taraya dhalinyarada deegaanka Soomaalida.
Farxad bay ii tahay runtii inaan ka qayb qaato barnaamijkan maanta oo laygu macsuumo. Ta koowaad waxaan leeyahay, sidaad ii sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo maalinta yowm alqiyaame. Mowduuca maanta la ii dhiibay ee la yidhi guusha dhalinyartu success inay noqoto, maxaa markaa mowduuca aynu dooranay runtii waa mowduuc adag oo waa attitudinal change, qalbiga ibni aadanka ayaynu Allah subxaa ayaynu ka hadli doonaa. Marka qalbiga marka la leeyahay, qalbiga ibni aadanku, guushuna waxay ka timaadaa qalbiga ibni aadanka, guuldaraduna waxay ka timaadaa qalbiga ibni aadanka. If iyo aakhiraba waxaa lagu liibaanaa waa qalbigaaga waxa ku jira. Waxaa la yidhahdaa haan waxaad ku shubato unbaad ka soo shubataa. Qalbigu suugaanyahanyaal badan baa maray. Qaar baa yidhi Soomaalidu maxay guul la gaadhi lado, wuxuu yidhi wax kale ay ku sidataa halkay waana gelina. That is the part. Qaybta aynu rabno inaynu maanta ka hadalno waa qaybtaa wey. Ta kale wuxuu yidhi cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceedda iyo dayaxa dowladahan caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada mare iyo caado liiti ah ee carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. Caafimaad qabku marka in terms of what? Waa qalbiga wey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadaha soo qaban qaabiyey marka u horeysa kulankan ee sponsor gareeyey dhalinyarada hal abuurka ah iyo haldoorka dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Somlift iyo Ibir. Dhalinyarada halkan maanta wejiyadooda iga muuqdaan oo ah mustaqbalkii ummadda la doonayana. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo Professor Muxidiin hadalka qiimaha leh ee uu goobtan ka jeediyey. Manay qumanaynba in dabadii la hadlo. Soomaalida wax ku mahmaadaa, ninka hadal badani hadduu ka horeeyana wuu ku qadiyaa, hadduu kaa dambeeyana wuu ku qashifaa. Marka waxaan leeyahay Muxidiin, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan rajeynaynaa innaguna, maadaama dadka ugu badan halkan fadhiya 98% ama ka badan haddaanan dhihin oo ah dhalinyar, inay noqdaan kuwii ka faa'iidaysta.
Madashan ayaa mid sii socon doonta oo ay isku baranayaan aqoon-yahanka iyo hal abuurka deegaanka Soomaalida. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.